Ummadda islaamka waxaa looga baahan yahay in guurka aada la isugu booriyo oo dadka loo guuriyo oo waalidku dhallinyarada ay u guuriyaan, wiilasha in loo guuriyo si qofkani ugu barbaaro tarbiyo fiican oo xaaraam iyo xumaato uusan ugu barbaarin. Marka uu isagoo dhallinyaro ah uu markaa guursado, waxaa imanaysa marka qofka inuu dhowrsoonaado oo sharaf yeesho oo isdhowro. Halkaa weliba laga qaadan maayo dee in la leeyahay hadduusan guursanna xaaraantii maxay noqonaysaa, soo mar kasta waa xaaraamteedii. Oo Allah wuxuu leeyahay walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Ha dhowrsoodaan kuwa waxay wax ku guursadaan aan helin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hodan siiyo. Ee loogama jeedo marka hadduu guursaday iyo waa kala duwan yihin, mar kastaba wixii Ilaahay xaaraameeyey waa xaaraam. Laakiin guurku sharafka qofku aada u dhowraya oo qofkii dee uu is-ilaalinayaa oo xaaskiisu ku gaabsanayaa qof iimaan la mooyaane. Oo nebigu sal allahu alayh wasalam waa kii tilmaamay nin hadduu gabadh qurux badan arko oo xaas leeyahay, waxaa weeye dee xaaskiisii ha aado. Nebigu wuxuu leeyahay marka xubinka galmadu waa isku mid, gabadhan weligeedba hadday ta kale ka qurux badan tahay meesha gabdhaha looga galmoodaa waa isku mid buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxba kuma kala duwan, weligeed baa ka qurux badnaato, waa un gabadh iyo gabadh. Marka ujeedkii laga lahaa ee dumarnimada waa laga helayaa buu rasuulku ujeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay saas weeye oo ninka guursada marka ama gabadha guursata waxaa fuulaya xil weyn iyo xishood iyo isbeddel weyn baa ku dhacay. Xagga qur-aanka haddaynu eegnay axaadiistuna way tusaysa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlayey saddexdii aan jannada gelin waxaa ka mid ahaa ushaymidun zaani, waa nin odayaro zaaniya, yacni nin meher xalaala soo maray oo zinaystay, kuwaan jannada gelayn buu ku jiraa. Gabadhuna la mid bay noqonaysaa oo isku xukun. Marka qofkaa meherka xalaashaa soo maray oo zinaystay oo zinada bartay inuusan jannada gelayn, waayo mujtamaciiba wuxuu ku dhex fidinayaa qurun iyo waxaan jirin isagoo meher soo arkay. Marka waxaa la shareecada islaamka xukuntay ee xadkiisa laga dhigay in la rajmiyo, maadaama uu isaga oo dee meher xalaala soo arkay iyo wanaag uu markaa qurun doontay. Marka qofkii dhallinyarada ahaa ee aan warba u hayn bahasha oo isagu marka kaas uu ka duwan yahay kani, marka waxaa la yidhi waa la rajminayaa isaga si edab darrada uusan islaamka ugu fidin iyo dadka mu'miniinta ah dhexdooda. Marka waxaynu leenahay guurku Soomaalidu aad bay uga hadashaa, way ka hadlaan, waxayna yidhaahdaan ka mida hadalladooda qofku wuxuu ku tala xumaysto waxaa ugu fiican guurka, guurka ugu fiican. Marka maanta waxaynu leenahay insha allahu tacaala guurka arrimaha fawaa'idda ku jirtaa aad bay u tiro badan tahay iyo xikamka ku jira waxaynu hadda soo koobi karno maaha. Laakiin xigmadaha waxaa ka mid a inuu qofku dhowrsado oo zinada ka dhowrsado kow, oo iska dhowro zinada. Waxaa ka mid a in la ilaaliyo taranka bani aadamkan oo nasligooda la dhowro oo ummad xalaalah oo wanaagsan oo sharaf leh oo muslimiinha ay soo baxaan oo dhowrsoon oo zinadiiyo qurunka aqoonin. Waa garanaynaa dee waxaa ku soo arooray axaadiis qofku inuu zinada iska dhowro. Waxaa kaloo ka mid a noocan bani aadamku inuu baaqi noqdo oo dadkii uusan dhammaan. Oo nebigu waa kale dee waa ummadahan idinka badsanaya. Marka haddii aanay jiri lahayn xaasas iyo guurna ummaduhu way dabar go'i lahaayeen. Marka waxaan leenahay guurku waxaa aada u muhiima in lagu dadaalo sidii loo guursan lahaa. Oo maanta cillad kalaa jirto oo raggii intaa waa dhimanaya, xabad baa laynasa, meelo kaluu ku dhimanaya oo dumarka ka duwan isay ugu dhintaan. Marka waxaad mooddaa inay soo baxday cillado ah inay dumarkiina soo badanayaan raggiina yaraanayo. Weliba inagoo adduunyo kale aynu ka fiicannahay waddamada qaarkood aad baynu uga bedelannahay. Waddamada qaar baa jira 70% dumar yahay oo dhibaata haysato, laakiin inagu saa ma nihin xaqiiqi. Laakiin inagu waynu raggeennu waa badan yahay, wiilashu waa dhalanayaan, maca daalika laakiin wiilashii waxaa ku socota xabad iyo balaayo iyo dil baa ku socda.
Iyo raggii saa daraaddeed gabdhihiina way badanayaan. Waxaa loo baahan yahay marka si ay dheelitir u yimaado in guurkii la badiyo. Oo hadda magaaladeenna markaynu eegno, markaad waxaa laga yaabaa 10 casho joogtaad mar maqlaysaa aroos baa caawa jira, dhowr boqol oo kun oo qof oo meel ku nool. Macquul maaha inuu aroosku habeenkaa noqdo. Waxaynu leenahay 10kii casho inuu maalin noqdo. Waxaa fiicnaan lahay marka inaynu maqalno dhowr habeenkiiba intaasoo aroos baa caawa jira. Marka waxaad meesha ka dareemaysaa marka liidnimada ka jirta guur la'aanta. Marka waxaynu leenahay arrintani waxay u baahan tahay in aad iyo aad loogu dadaalo wiilasha in loo guuriyo, meesha oo lagu dadaalo wiilashuna inay guursadaan laftooda. Waxyaalaha aada u yaabka badan waxaa ka mid ah dadka reer miyiga ah iyo dadka miyiga welina kaga sii hadhay, dee carruur bay dhalaan, way guursadaan. Wiilku isaga oo xoogaa leegu iska guursanayaa, waxaa laga yaabaa inaan shilinbo ku bixin, meel qarash badani ku bixi maayo xoogaaga sooriyada ah. Laakiin miyigiina magaaladii baa lagu sii wadaa hadda. Laakiin magaaladii waa la kululeeyadoo xaflado iyo waxaan arooskii oo la qaaliyeynaya iyo waxaasoo dhan baa meesha ku jira. Haddii meeshii yaradka waxaa galay arrintan arooskii oo la kululaynayo, waxaa loo baahan yahay marka mujtamacu inay fekeraan oo lagu dadaalo sidii aad u badan lahayd, oo lagu dadaalo sidii carruurta tarbiyadooda loo ilaalin lahaa, oo lagu dadaalo sidii aynu dadka kale oo gobollada dadku ku badan yihiin markaad aada ugu fiirsato. Matalan nin reer Laascaanood ii sheekaynayo wuxuu ka tegey magaaladan, markaa magaalo kaloo aaday. Magaaladii markuu tegey ayaa nin baa la sheekaystay oo yidhi xaas ma leedahay? Markaasuu yidhi maya. Marka wuxuu ku yidhi gabadh baan ku siinayaa 16 jir oo xaafidal qur'aanadahoo aan adeeru ahay. Marka wuxuu ku yidhi war anigu waxba ma haysto. War waxba kaama rabno buu yidhi, anagu dadka waxba ma weydiino, waxba laysma weydiiyo. Haye, sharaabka iyo annagaa isku dardarna intayada, ama wiilka dee ciddii la socotaa isku darta. Haddadaan adigu markaa reerkiinni cid ka hayn, qaraaba halkan kuu jooginna, waxaa isku dardaraya intayada gabadha faamiligeeda ah baa sharaabka yar soo qaadaya kow. Marka hadhowna waxaad u baahanaysaa neef adhiyoo la qalo iyo ama haddii la doono neefka waa laga kaaftoomi karaa, xoogaa cunto yar baa la samaynayaa. Marka waxaa kaloo la sameeya laba furaashna waa lagu soo iibinayaa iyo laba daah daaqadii albaabka lagu xidho iyo wiciyad yar. Intayadan reerka abaa isku dardarayna, adiga waxba kaa dooni mayno. Nimankii gabadhii waa loo guuriyey. Innagana hadda waxaynu la soo taagannahay horta bal kunkii xafladda iyo kii reerka la siin lahaa iyo 3dii kun ama 4tii kun ee gabadha lagu dhisi lahaa ha la helo, gabadhii dahabkeedii inta 100 howlood. Marka goormaad waxaynu leenahay marka qorshahan ha la bedelo oo maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Gobollo dadka Soomaaliyeed qaar baa jira haddeer qorshihii bedelayo, arrintiiba masaajidaa lagu soo celiyey. Gabdhaha waxaa lagu dhisayaa gebigeedaba gabadha masjidkaa lagu nikaaxinaya, sharaab baa la soo qaadayaa iyo xoogaa wadaadkii nikaaxinayay masjidkaa lagu nikaaxinaya. Marka lagu nikaaxiyo sooriyadii yarayd iyo wax yar, haddii wadaadadii markii aad odhan jirteen wadaadadu hanti badan bay rabaan, hadda ma jirto. Aad nagu dacaydayn jirteen, waxba ma jiraan. Wadaadadii haddii waxba aan la siina way iska tegaya. Haddii kii lahaa shaar baan wadaadkii u bixiyey markaan wax kale waayo beri hore, waa maqlayseen baan u malay, markaan wax kale waaya shaarkayguu bixiyey, hadda wixii ma jiro. Iyo kii inta xoogaa uu yidhi war ha lay siiyo hanti wadaadka waxaan gabadha ku meheriyey, markaasuu yidhi gabadhii meherkii buu ka yareeyey, xoogaa buu siiyey intay ku ballameen inaan ahayn. Hadhow gabadhii u tego yidhi naama mehersanido, aayad baan ilaaweyey, ninku iyuu kuu soo dhowaa. Marka ma mehersanido, aayad baan ilaawey, ninku iyuu kuu soo dhowaa. Marka gabadhii markaa kii markaasuu soo ordo, markuu dee arrintii fahmay iyadii u tegey bay markay ninkiis arkeen bay war ninkii wuxuu yidhi wadaadkii aayad baan ilaawo, ma nikaaxsanidi, waxbaa si khaldamay, ninku yuu kuu soo dhowaan. Markaasuu la orday xoogaa lacag oo kale intuu doontay. Marka xaaladdu halkii ma marayso maanta, wadaadadii arladay ka bateen, gabdhaha nikaaxoodii cid waliba waa garanaysaa oo dee rag baa ka buuxa arlada. Waxaynu leenahay maanta waxay u baahan tahay in maskaxda laga shaqaysiiyo oo dadkeenna siiba waxbartay iyo dhallinyaradu inay dib u fekeraan oo aad ka fekerto qaabkeebaynu innaguna Ugu dadaalnaa inaynu dadka guursada aynu u kaalmayno. Oo reer miyiga haddeer markaad u fiirsato, dhowaan maalin aada u dhow oo aan hadda rajaynayo inaysan bil ka yar, ayaa wiil baa gabadh la soo baxayoo marka uu isoo wacay oo wuxuu yidhi gabadhii, markaasaan reerkii la hadlo, war wiilka gabadha siiyo, hawshii waa la dhameeyey. Marka isaga iyo aabbihii toonna shilin kama bixi. Wixii yaraayee sooriyada ahaa ee la bixistu sharci ahaan sax maaha, laakiin dee Soomaalidu hadda waxa uu yare bilbilaabeen oo waxaa laga soo tegey gabadhii markii hore weli la'aanta lagu guursan jiray, laakiin waxaa loo bedelay hadda gabadhii in la qariyay. Iyada lafteedu sax maaha, waxay u baahan tahay arrintaa lafteeda in laga guuro, oo dadku haddii nikaaxuna fududaado, wixii la fududeeyo waa iska fududaanaya. Marka waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala awliyada ama dadka gabdhaha dhalay ama wiilasha inay ka fekeraan qaab cusub oo dardargelina oo aynu guurka u raali aynu u cabaangelinno, dhiirigelin ku samayno baynu u baahannahay, si mujtamacu u noqdo mujtamac tiro badan, mujtamac akhlaaqdiisu fiican tahay. Dhallinyarada waxyaalo badan baa ku riixa, inkastoo hadda dhallinyarada qaar xunxuni ay soo baxeen, laakiin waxyaalo badan baa ku riixa dhallinyarada Soomaaliyeed inay arrimahan sameeyaan. Waxaynu u baahannahay marka insha Allahu tacaala inaynu guurkii sidii loo fududayn lahaa laga tashado, oo magaalo ahaan iyo waddan ahaanba la isugu tashado, oo dadka waddo fiican loo horseedo. Oo marka aad dee u fiirsato saxaabadii oo kale, gabadha ma waxbaa lagu xidhi jiray. Taabiciintii dee nin baa intuu gabadhiisii nin siiyey ayuu habeen barhkii la soo guurey, gacanta soo qabtay gabadhii, isagoo gacanta hayuu ninkii albaabka ku gargaraacay gabadha uu siiyey. Markaasuu yidhi iga qabso. Markaa wuxuu yidhi gabadha maxaa hadda ula soo guurayso? Waxaan ka baqay buu yidhi adoo xaas u baahan inaan xaaskaagii anigu guriga ii joogto, inay xaaskayga guriga ii joogto. Innagana waxaa laga yaabaa, waxaa laga fekerayaa xeedhiyo goormaa la xidhayaa. Iyo innagu baabkan mar baa wadaadadu ka yar gudbeen oo khafiifiyeen, laakiin markii dambe mujtamacii baa haddana ka daba yimi arrintii. Miyiga waxyaalaha haddeer aad dadka loogu booriyo iyagu ay u howlyar yihiin waxaa ka mid a ninku kama fekeri maayo, wiilka yar gabadh buu iskala soo dhaqaajinaya. Hadda waxaana aad u xusuustaa maalin dhexdaasa wiil aan awow u ahay baan isoo garaacay oo markaasuu yidhi gabadh baan reer kala baxayo. Reerkii markaan gabadhii la hadlay, anigaa la hadlay, markaas sooriyadiina waan u diray wax yaroo ka mid a. Markaan sooriyadii diray ayuu wiil walaalkiisa la soo hadlay, wuxuu ku yidhi war walaalle, cashadiina ma hayo, shaadhna ma haysto oo tuutaan gabadha ku kaxaysta, hataa shaadhu gashado ma leh. Marka ninkii hadda gabadhii waa qabaa ee carruur bay u leedahay. Marka arrimaha waxaan odhan karnaa miyigu waxyaalaha aada u fudfududeeya guurku ka mid yahay, oo dhallinyarada gabdhuhu markiiba way isguursanayaan, gabdhaha iyagoo yaryar baa la guursanaya, wiilashu iyagoo yaryar bay guursanayaan, dadkii way tarmayaan. Laakiin dadkeennii magaalada baa la hadhay dadkii. Marka dadkeenna magaaladu aynu dib uga fakerno, dhallinyaradu maskaxda ha laga shaqaysiiyo, dadka aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha, iskoolada, culimada, ragga odayaasha kale waxgaradka ah, mujtamac dhallinyaro oo badan baa jiro oo firfircoon. Dib ha looga fekero qaab aynu dadka u dardargelinno, oo dad baa loo baahan yahay. Markaa xigmadaha waa ka mid in dadku bato, in zinada laga dhowrsado, in qofku mujtamaca ay isku xidhmaan oo reeruhu ay xidhidaan, oo dadku marka uu xidid iyo qaraabo yeesho wuxuu noqonayaa dadka mid ka mid a. Sodoh buu yeelanayaa, sodog buu yeelanayaa, seedi buu leeyahay, waxaa weeye intaas oo qof bay dumaashi buu yeelanayaa, uma ilaa daalik. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof mujtamac dhan oo kalea kusoo kordhay qofki. Marka waxaa meesha ka soo baxaya mujtamac ishaysta kulligii oo islaamnimo iyo ehelnimo iyo xididtinimo iyo qaraabanimo isugu xidhan. Marka meesha marka faa'iido aan caadi ahayn baa ka soo baxaysa. Oo Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Waa Ilaahay subxaana qaar uu la xidido iyo kuwa nasabkiisa aba buu Ilaahay qofkii u yeelay, labadaba qaraabaad la tahay. Markaa sidii hore loo dhowri jiray qaraabanimada in loo ilaaliyo, in guurkii la booriyo, waxyaalaha guurka duminaya oo mowduucaas kollay haddeer maan aada u soo diyaarin dambe oo ah guurka waxyaalaha duminaya, laakiin In la iska dhowro laftiisa marka la guursado waxyaalaha dumiye guurka oo reerkii baabi'iya in qofku iska ilaaliyana waa loo baahan yahay, oo qofku ku dadaalo oo aynu baranno qaabka reeraha loola dhaqmo. Matalan dee Soomaalidii hore sibay ula dhaqmi jirtay dumarka. Waxaa ka mid ahaa waxay maxay yidhaahdeen, dumar ama ka sabir ama u sabir ama iska daayo faraha ka qaad. Waxay kale oo waxyaalaha ka mid ahaa dumarka inay ayan hoosba u eegin ragga berigii hore. Maray iska yar cadhoodaan wax ku dhuftaan waa dhici karta, laakiin dumarka hoosuma eegi jir. Waar waxaan dumarka iyo waxyaalaha dumarku isticmaal, matalan xitaa hilibka xoolaha iyo cuntada guriga taalla iyo bay ka xishoon jireen. Marka ninka waxaa loo yaqaanay qorqode, ninka dumarka wax la eeg eega. Hilibka qaar baa jira dumarku marka neefka la qalo hoos looma eegayo, waxa dumarkii maxay wax dhigtay iyo maxay kaydisay, waxa muraad lagama leh. Raggu markuu hilbihiisaa sare cunaa la kala dhaqaajinayo, marka la isku tahambaabi maayo. Marka waxyaalahaasoo dhan Soomaalidu dhaqankii hore ay fiicnayd ay lahayd bay ka mid ahayd, gabadha inaan gurigeeda iyo waxyaalaha iyo lagu wareegin. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu haddaynu ilbaxnimo iyo cilmi iyo diinba inoo soo korodhay oo mujtamaca aynu caalamka aynu kusoo biirnay in badan oo ka mid oo aynu markii hore ka gaabinayn oo aynu mujtamaca wax badan kala soconno, hadda inaynu inaguna keenno waxyaala horumarahoo fiican oo hadda aynu bilowno in la yidhaahdo gabdhihii waxaa la joojiyey qarashkii faraha badnaa iyo xafladihii faraha badnaa iyo arooskii qaaligii iyo wixii uu ahaa iyo berigii si aanu gabdhaha furaashyada u gaadhsiinay annaga wadaadada, inkastoo nala odhan jiray gabdhahay khiyaamaystaan, laakiin waxaanu gaadhsiinay furaashyo, laba furaash gabadha in loo dhigo iyo dermo. Marka waxaan odhan lahaa hadda hadday sariir marayso, bal sariirta qudha ha lagu soo celiyo, wixii kale oo dhan ha la khafiifiyo, oo reerku sariir ha iska yeesho fiican, bidaahyo fiican guriga ha iskaga xidho, laakiin qarashkan faraha badanoo haddaad weligaaba aroos kasta hagaajiso cidina kuu bixin mayso inaa aroos wanaaji. Kii berigii sidii u aroostay waxba ku tari mayso, waxay ka kordhinayso ma jirto. Laakiin wuu guursaday hebeloo xaas buu leeyahay unbaa lagaa rabaa bis. Marka xaas haddaad yeelato, haddaad neef adhaya qasho iyo haddaad rag badan xaflad aad dhigtay geyso iyo haddii aad waxyaala xidhxidho iyo wixii waa isku mid un. Waa ina waa guursaday, kaa guursaday ee neefka adhigaa qalay waxba kagama duwani. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaynu waddo cusub guurka u jeexno haddii Ilaahay idmo, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu inugu garabgelayaa. Waxyaalaha ifsaadka faraha badan oo aan leenahay xafladaha hadda way ku socdaan iyo aroosyadana in la joojiyo, oo dhallinyarada aad iyo aad aynu arrintaa uga bedelo wax insha Allahu tacaala, isuna kaashano dhammaanteen baa loo baahan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Allah dariiqa saxda ah Allah inagu toosiyo subxaanahu wa tacaala.